Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal iyo Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa booqday goobaha loogu talagalay in doorashada Golaha Shacabka ee Koonfur Galbeed lagu qabto. Guddigan ayaa intii uu booqashada ku jiray waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, iyagoona kala hadlay in dhowaan la doonayo in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorashada Golaha Shacabka, uuna kula dardaarmayo in odayaasha dhaqanka ay si cadaalad ah u soo xulaan ergooyinka. Dhanka kale, guddigani intii uu socdaalka ku jiray ayaa waxa ay booqdeen halka loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka, iyagoona la kulmay qeybaha ka mid ah saraakiisha booliska Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka heer federaal oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey goobaha ay booqdeen, isagoona sheegay saraakiisha ciidamada inay ka codsadeen sugidda amniga iyo inay la shaqeeyaan guddiga.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado. Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aada qabateen, waana idinku hambalyeynayaa. Waxayna sugayaana, saa ogtihiin, waa doorashadii. Waa run, annaga hadda xaggayga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yaro dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aada sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada oo weliba kala shaqaysaan amniga, hadday noqoto ergooyinkii, hadday noqoto odayaashii goobtii iyo meelihii kaleba. Waxa ina saaranna waa inaan wada shaqayno, waana idinka codsanaynaa inaad arrintaasi laban laabtaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay habka aada u dejiseen baaritaanka ee sidaan haddaba soo arkay, meelaha ergooyinka lagu baadhayo, meelaha lagu xaqiijinayo, sidaad isgaadhsiinta iyo qaabka farsamada aada isu saarteen, intuba waa wax farax leh oo muujinaysa in shaqo la qaban karo waqti walba oo hadda ka dambeeya.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sugidda amniga goobaha loogu talagalay doorashooyinka, waxa uuna u mahad celiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka booqashada ugu yimid.
Maalmahan sidaa la socoto waxaa soo gebagaboobay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare. Waxaa sii gudagala rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaar garownay amniga ay noogu soo kormeereen, waxaan soo marnay saldhigga booliiska, hoolalkii. Halkan waxaa waaye hoolalkii lagu dooranayay xildhibaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddigii joog oo fadhiga u ah waaye. Mudane guddoomiye, soo dhawaad Baydhabo, kusoo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaar garowday, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa u diyaar garowday intaasoo kunoo erge inay marti geliso u diyaar garowdayna, kusoo dhawaada. Annagoo amniga ah aan diyaar garownay, diyaar garowgeena oo heer sare ah waad aragteen. Waxay warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya. Waxaan sugaynaa annaga gohead kaliya. Waa diyaar garownay, ilaa waxaan diyaar garownay muddo 10 bilood, meeshii ugu dambeysaan maraynaa, dhaqaaqa kaliyaan sugaynaa. Soo dhawaada Baydhabo, waatana nabad waaye, dadkeeda doorashaa isu diyaariyaan, ciidamada amniga inay amniga sugaan isu diyaariyaan. Kusoo dhawaada guddoomiye, mahadsanidin.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.